Puntland baa la burburinayaa. Puntland baa mataqaanaaye Xamar dad lacaga laga soo siiyey baa Puntland burburinaya. Waxaan rabaa caawa xaqiiqada qaraar inaan u sheego qolyahaas. Waxaan rabaa laba boyntiba inaan ka jeexjeexo oo ka dhigo. Waa midda koowaad, fariin la rabo in kacdoonka dhallinyarada gobolka Mudug lagu damiyo oo la leeyahay: reer Mudugow, idinku Puntland baa difaacdaan, Puntland baa difaacdaan, aasaasayaashii baa tihiin, ha ha, idinku dhiig baad u soo hurteen Puntland. Waa qodob. Iyo qodobka ah dhallinyarada kacdoon ka wata Xasan ayaa lacag soo siiyey. Labadaas qodob baan si kooban oo nuxur leh u dul istaagi doona. Soo dhawaada. Maxaad iga daawanaysaa? War muuqaalka like la dhac, like-ta share garena, meel dheerna ka tur. Aada u mahadsantahay. Waa qodobka koowaad, Puntland baa la burburinayaa. Puntland baa la burburinayaa waa aragti dadka maatada ah ee waxmagaradka ah ee shacabweynaha Puntland ee reer Puntland lagu gado, lagu damiyo kacdoomadooda ama lagu dago si hantidooda loo boobo. Puntland baa la burburinayaa waa su-aal, waa jawaab weeye. Puntland yaa burburinaya? Waxaa burburinaya Xasan Sheikh. Weydii Xasan Sheikh, maxaa lagu soo saaray? Yaa keenay meesha? Yaa u ogolaaday isagoo Soomaali nacday oo faraha dhiig ku leh oo Gaalkacyo ku soo duulay in fursad mar kale loo siiyo inuu Soomaaliya xukumo? Waxaa siiyey Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo Axmed Madoobe. Yaa laga difaacayaa marka Puntland markay baa la burburinayaa? Macnaheedu ma ahan Xasan baa burburinaya Puntland. Waxaa burburinaya kuwa hogaanka u ah baa burburinaya. Waa xaqiiqada, waa jid iyo jihaadiid. Shalay ninkii ay lahaayeen cidaan asaga ahayn lama shaqaynayno ayay leeyihiin wuuna burburinaya. Shacabka masaakiintana waxaa la rabaa in xaqiiqada meesha taalla laga qariyo, yaan lagu dagin. Puntland baa la burburinaya. Waan ka yeelaynaa Gaas, waan ka yeelaynaa Faroole, waan ka yeelaynaa, Allah naxariista, Cadde Muuse, waan ka yeelaynaa mataqaanaa Cabdullaahi Yuusuf, laakiinse ka yeeli mayno hogaamiyaha Siciid Deni xilligan joogo. Waayo 60 malyan ayaa sii cad oo uu Xasan iyo xulafadiisa ku soo saaray. Waa qodob. Qodobkaas mar dambe yaan lagugu soo dabagaban. Puntland haddii la burburinayo, Siciid Deni baa gacantiisa ku burburinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey dhalinyarada kacdoonka Mudug. Xasan baa lacag soo siiyey. Ayadana waxaan rabaa inaan si cad kugu sheego. Xasan ma dhalinyarada gobolka Mudug ayuu lacag siiyey mise hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayuu mashaariic siiyey? Ummadda reer Puntlandna uu ka qarinaya ilaa iyo haddana uu usoo bandhigi laayahay. Itusoo taabsiya, linkiyadana waa idiin soo dhigaya. Mashruucan fiir, waa Boosaaso, waa ballaarinta cusbitaalka Bandar Qaasim. Waxaa mashruucan bixinaya Bangiga Adduunka, waxaana fulinaya shirkadda Afro oo si gaara ay u maamulaan qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waa tana. Waxaana mataqaana mashruucan mataqaanaayey wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya ayuu ka soo baxay. Soo ma jeed? Taasa kaasa Siciid Deni waa ogolaaday, hadda ayaana hawshaasi socotaa. Waa su-aal: yuu Xasan lacag siiyey? Ma dhalinyarada kacdoonka Mudug ee xaqooda doonaysa mise Siciid Deni buu mashaariic siiyey? Xasan dhalinyarada kacdoonka Mudug lacag ma siine, Siciid Deni buu mashaariic siiyey. Siciid Deni buu mashaariic siiyey. Sababtuna ma ahan danayn Puntland ee waa Siciid Deni in xataa maahan mashruuc loo tartamay ama shacabka Puntland u tartameen iyo qandaraaslayaasha reer Puntland. Waa mashruuc ku kaaban qoyska madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni. Waa kaasa. Dhankan kale waa magaalada Garowe. Mashruucan wasaaradda tamarta federaalka Soomaaliya fulinaysa. Waxaa ogolaaday Siciid Deni, Bangiga Adduunka ayaana fasaxay lacagtiisa. Waxaa hadda laga hirgelinayaa magaalada Garowe. Waa shirkad tamarta korontada qoraxda ka dhalisa wey. Oo ujeedan dhaydkaasu baxay, oo ujeedaan, waa caddayn wey. Itusay taabsi, linkigana qaybta hoosaan kusoo dhigay. Okay, Siciid Deni miyuu Xasan Sheekh mashaariic siiyey mise dhalinyarada gacdoonka gobolka Mudug ayuu lacag siiyey? Ka jawaabte, ka jawaab. Ha, taas waa isla fahnay. Xasan annaga lacag nama siinay, Siciid Deni buu mashaariic heshiis kula yahay. Waxaa taa sii dheer in qaadka Muqdisho ka imaada percentage uu si toosa uga goosto madaxweynuhu uuna ku leeyahay, ayna isku haysteen mataqaanaayey ganacsatada gobolka Nugaal ee qaadka keenta. Hadeerna Baran lagu xaliyey.
Xaqiiqadu marka waxay tahay, ummadda maatida ah ee reer Puntland baa loo beenguurayaaye, meeshan wax dhibaato ah kama jiraan. Dadkan waa saaxiibo, waa heshiis. Xasan iyo Siciid Deni haddaad laba qof u kala qabtid, waa wareersantahay, waa jaa wareersantahay. Waxaan leeyahay marka dadka aragtidaas gudbinaya, walaalayaal, annaga lacagna lama soo siinay, xaquuqda gobolkayaga ayaanu u doonaynaa. Puntland waxaa ka socota aragti ah baktiga ma cunee, fuudkiisaan cabbaa. Maxaa xaq iyo xalaal ka dhigay mashaariicda Siciid Deni gacantiisa ku soo dhacaysa ee Xamar ka imaanaya, Puntlandna ka soconaya, Boosaaso iyo Garowe, balse mashaariicda Mudug ganacsatadeedu ay fulinayaan ee dowladda federaalka mataqaana ay ka imaanaysa maxaa xaaraan ka dhigay? Kuwaas maxaa xaaraan ka dhigay, kana xaq ka dhigay? Anaa idin caddaynaya. Ninkan wuxuu doonayaa mashaariicda federaalka laga helo in aysan u tartamin ummadda reer Puntland. Gobol kasta qandaraaslayaal buu leeyahay: Mudug, Nugaal, Bari, Sanaag, Sool. Wuxuu samaystay shirkado isaga u shaqeeya. Shirkadahaas haddaysan soo marayn, waxba ma dhaqaaqayaan. Wey akoon lacag wuxuu rabaa lacagtaas inay si toos akoonkiisa ugu dhacdo buu rabaa. Wax kale meesha ma jiraan. Intaasoo mashaariic bay Xasan isku fahmeen, waa mashaariic isaga gacantiisa ku jirto, isagu maamulanayo. Yaan qiyaali laguu sheegin meesha. Annaga marki reer Mudug, annaga waxaanu rabnaa qandaraaslayaashayada reer Mudugga ahi inay mashruucyada ay qaataan oo ay maamulaan. Siciid Deni hadduu mataqaanaaye caana ka dhamayo, intaasoo mashruuc bay qoyskiisu gacanta ku hayaan. Waa la iscuna qabataynayaa meeshan. Fahan, siyaasad baa socota, yaan laguu beenguurin. Labadaas intaas qodobba xaqiiqadeedaan farta kaa saaray, adiguna sii fogee. Dhallinyarada kacdoonka gobolka Mudug xaq bay ku taagan yihiin. Annagu lacagna lama siin ee Xasan ee Siciid Deni baa mashaariic la siiyey oo Xasan Sheekh mashaariic siiyey. Annagu waxaanu nahay codka gobolka Mudug, waxaana diyaar u nahay inaanu gobolka iyaga xaquuqdiisa soo celino. Fariinta ugu dambaysa oo gunaanadka ah, Mudug waxaa siyaasadda xilligan ku matalaya federaalka iyo sida oo kale federaalka, walow aysan dad saasa aysan joogin, waxaa Puntland ku matalaya kuwii ugu liitay abi. Waa wada dhaashanay, waa wada dhaashana wey. Waxa siyaasadda Puntland ku matalaya wasiir, xildhibaan, waa wada noocaas. Dad wax dhacsan kara ma ahan, dad hadli kara ma ahan. Waxay ku qanacsan yihiin qaadka oo 5,000 looga dhiibo, mataqaanay Siciid Deni oo markay ku kacaan xoogaa $2,000 u dhiibo, intaasi ku qanacsan yihiin. Halka siyaasiyiinta matalaya gobolada Nugaal iyo Bari ay yihiin dad federaalkana wax ka ah oo xaniye ku leh, Puntlandna cadkooda goosanaya. Marka waxaa la isku dhaafay, reer Mudugow, waa siyaasiyiinte kuwan annagu aynu dirsannay aynu la xisaabtanno. Siciid Danina waxaanu leenahay la isfahan, laba kaarba waan gubay, Puntland baa la burburinayaa iyo Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey iyo reer Muduga. Walaalayaal, difaacayaashii Puntland baa tihiin, difaacayaashii Puntland baa tihiin. Intaasba waan burburiyey waana.